Weli waxaa daawanaysaan wararka telefishinka RTN oo toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Markaana Garowe. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxay sheegtay in in ka badan 400 oo ruux ay la nool yihiin cudurka HIV AIDS deegaanada Puntland oo dhan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay isha ku hayso dadkaasi, gaar ahaan hay-adda la socota ee BAK ee Puntland. Waxaa xus maanta ka dhacay magaalada Garowe ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dallacsiiyey nin ka tirsan saraakiisha ciidamada Puntland oo cudurkaasi la nool. Waryahayaga magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa warkan ka soo diray Garowe.
1da Disembar sanad walba waxaa la xusaa maalinta aidiska adduunka. Sanadkan meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana ka qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ugu horreyn waxaa maanta ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay iyo waxyaabaha sanad walba loo xuso agaasimaha hay-adda aidiska Puntland Cabdiqaadir Maxamed Axmed.
Maanta waxaan u taagannahay xuskii maalinta aidiska adduunka oo sanad walba la qabto 1da December. Hadafka guud oo hay-addan la dagaalanka aidisku waxa weeye in la yareeyo xanuunka la xiriira HIV-ga iyo in loo dhintaba. Hadafka guud taa weeye. Barnaamijkan haddeer socda wuxuu ku shaqeeyaa saddex ujeedo oo shaqadooda socoto oo la rabo in laga minguuro.
Taliya Bashiir oo ka mid a dadka iyagu xanuunka la nool ayaa sheegay inay takoor kala kulmaan shacabka ay ku dhex nool yihiin.
Waxaan ogahay dad badan oo guryo laga saaray oo saaxiibaday ah markii la ogaaday inay xanuunka qabaan. Dadku ninka u badan qolbu kiraysan karaa. Waxaa dhacaysa markuu qolka kiraysto ayaama deganaado, warkiibaa isgaaraya xaafad dhan oo waxaad arkaysaa leh nin waxaa nala soo degay ama gabar waxaa nala soo degtay xanuunkaa la noolo, kulli ku dareeraya isbitaalkiisi socdo le waa iska baaraynaa oo miyuu idin fuulay ninkaa mise dhibaato idin geysta, maxay tahay dhibka intaa le? Marka waan yaabaa waxa lagu kala qaado dadkii garan mayaan. Marka waxaa kaloo dhacday, qofku waa inuu leeyahay qodob loo cuskada oo dembiile macnaha ka dhigaysa, eedaysana ka dhigayso, hadduu asaga dhibaatada faafinayo oo uu horseedayo rag iyo dumar wuxuu doono ahaa. Kow, dadka dhibaatada u geysanayana waa in loo helaa ayagana qodob qabanaya.
Guddoomiyaha dhallinyarada Puntland Liibaan Maxamed Xuseen, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Maxamed Yuusuf ayaa dardaaran ku saabsan dhallinyarada iyo sidoo kale xadgudubka ay la kulmaan dadka iyagoo xanuunka la nool ka soo jeediyey munaasabadda.
Waa maalin wadata dareenkeeda. Dhalinyaradu maadaama ay yihiin lambarka ugu badan bulshada, dhanka kalena waxay yihiin lambarka ugu badan ee xanuunkan uu saameeyo, waayo maadaama lagu kala qaado inta badan galmada, dhalinyaraduna ay yihiin kuwa ugu firfircoon galmada ama guurka. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba in ay xaaladooda ogaadaan mar kasta, xilliyada ay guursanayaanna ama ay dadka nolosha la wadaagayaanna, ama qofka ha yaqaaneen ama aysan aqooneyn, in ay isbaaraan.
Xuska ma aha inaan isu nimaano keliya oo aan halkaan khudbado ka soo jeedino. Xuska wuxuu qeyb ka yahay inaan isxasuusino caqabadaha, dhibka iyo maaragtay waxa ay tabanahayaan dadka walaalaheena ee qaba xanuunkan.
Sanadkan oo halkudhigu ahaa falcelinta bulshada waxaa gabagabadii soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, isagoo sidoo kalena darajo ciidan ugu daray Bashiir oo ka mid a dadka iyagu xanuunka la nool.
In hawshaa iyadaa qofkaas oo kale aynu u wada istaagno oo tusno in ay maxay tahay bulshadoo dhami, dowlad iyo shicibba, in qofkaas oo kale ay garab u tahay. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa Taliya Bashiir oo aan aqoon dheer u leeyahay oo aanu wada shaqayn jiray, oo nin muslima ah, nin caadiya ah, nin wanaagsana, nin Waddani ah, oo cudurkaasi aan maqlay sida ugu dhacay dee Ilaahay u keenay oo sabab Ilaahay uga dhigay, oo aanay dadka waxyaa siyaabaha xunxun ee loo qaado dabcan aanu u qaadin. Waxaan in la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay.
Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadayaa ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo.
Si kastaba ha noqotee, inta ay socoto munaasabadda xuska.